Faqiirnimadii oo ka guulaystay taajirnimada. Tani waa sheekada William Ruto.
Balse daawada, marka hore laagaray muuqaalkan oo share leh si aynu u helna saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale, warbixintani u gaartay bulsho badan oo danaynaysa xogaha cusub ee xasaasiga ah. Mahadsanida.
William Ruto waxa uu sanadkii 1966 ku dhashay deegaanka Suguyo oo ka tirsan gobolka Rift Valley ee dalkaasi Kenya. William Ruto waxa uu ku soo koray nolol adag, xitaa waxa uu iskuulka aadi jiray isagoo kaba la'aan ah. Kab uu lugtiisa geliyay waxa ugu horreysay markii uu da'diisu ahaa 15 sano jir. Waxa uu waddooyinka deegaan miyiga ah ee ku yaala Rift Valley ku iibin jiray digaagga iyo sidoo kale lowska. William Ruto waxa uu markasta sheegaa inuu yahay nin nolosha meel hoose kasoo bilaabay. William Ruto waxa uu halqabsi ka dhigtay ninkii xoogsadaha ahaa, isagoo sheegay inuu la dagaalamayo waxa uu u arko qoysaska hore u haystay awoodda Kenya sida Kenyatta iyo sidoo kale Odinga oo doonaya inay xukunka sii joogaan. Waxa uu siyaasadda Kenya kusoo biiray sanadkii 1992-dii. Waxa uu sheegay in macallinkii siyaasadda uu ahaa madaxweynihii hore ee waddanka Kenya, Daniel Arap. William Ruto waxa uu xubin firfircoon ka ahaa garabkii dhalinyarada xisbiga NAKU ee Moi. Waxa uu sidoo kale ka mid ahaa dadkii loo xil saaray ololihii loogu codeynayay in Kenya ay axsaab badan yeelato sanadkii 1992-dii. Waa nin aftahan ah oo awood u leh, kaas oo si weyn u soo jiita quluubta dadka ka qaybgalaya isu soo baxyadiisa siyaasadda. Waxaa lagu tilmaamaa inuu si wanaagsan hadallada u soo gudbinayo marka uu wareysi siinayo warbaahinta. Waxa uu sanadkii 1990-kii shahaadada koowaad ee culuumta sayniska ka qaatay jaamacadda Nairobi. Waxa uu markii dambe shahaadada labaad ee PhD-ga ka qaatay isla jaamacadda Nairobi. Waxaa sanadkii 1997-dii loo doortay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya. Waxaa laga soo doortay waqooyiga Eldoret. Xilal kala duwan ayuu soo qabtay gudaha waddanka Kenyana ku saabsanaa. Waxaa ugu muhiimsanaa mar loo doortay wasiirkii waxbarashada iyo wasiirkii tacliinta sare ee waddankaasi Kenya. William Ruto waxa uu durbaba u gudbay jagada madaxweyne ku-xigeenka Kenya sanadkii 2013-kii. Muddo 10 sano ah ayuu madaxweyne ku-xigeen ka ahaa waddankaasi Kenya. William Ruto waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiintii hortagay maxkamadda dembiyada caalamiga ah ICC kadib markii lagu eedeeyay inuu huriyay rabshadihii ka dhashay sanadkii 2007-dii oo ay ku dhinteen 1200 oo qof. Ruto oo eedeymahaas isaga fogeynayay maxkamadda ayaa markii dambe wax dembi ah lagu waayay.
Haddaba daawada, inala wadaag aragtidaada.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.